Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan waan akhyaartiina daawanaysa idilhaantiiba meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligani si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Daadi idiin waramaya. Qodobada wararkayaga ugu door korona waxaa ka mid ah: Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo maanta shaaca ka qaaday inuu yahay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiya ee Somaliland. Banaanbax lagu taageerayay maamulka cusub ee gobolka Gedo oo maanta lagu qabtay degmada Luuq, ayna ka qayb galeen maamulka degmada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Puntland oo maanta tababar ugu soo xiray degmada Carmo, gaar ahaan kuliyadda ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa Puntland. Qodobada wararka dibadda ee warkayagana akhyaartiina daawanaysa waxaa ka mid ah: dhimashada dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay dalkaasi Turkiga oo gaartay 100 qof, iyo sidoo kale 3 maalmood oo borordiiqa oo dalkaasi ka bilaabatay. Ciidamada dalka Suuriya oo fallaagada ku durkay kadib markii ay garab ka heleen ciidamada dalka Ruushka. Qodobadaasi qodobo kale eed kaga bogan doontaan warka telefishinka SBC oo xilligani si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Akhyaartiina daawanaysay hase ahaatee.